Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo haatan ku sugan Beledweyne ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay cidda mas'uulka ka ah dib u dhaca ku yimid in dib loo ambaqaado kulamadii baarlamaanka maamulka Hirshabelle kadib fasaxii maalmaha ciida.
Magacayga ayaan ku bilaabayaa. Horta waa Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax, Xildhibaan Kala Dire. Annagu baarlamaanka markii fasaxa uu galayay, guddoonka baarlamaanka wuxuu noo sheegay 1da bisha in laisu soo laaban doono, 10 maalmood oo fasaxa Ciidul Adxaa la qabo. Haddana waxaa noo soo dhacay message ah in baarlamaankii dib u dhacay xag caafimaad oo guddoomiyaha haddii uu xanuunsado, Allaha caafiyo, in baarlamaan dib u dhaca ma aheen. Waxaa jira guddoon kalaa joogo, guddoomiye Cabdiyaa joogo iyo guddoomiye Canab, in balantii baarlamaanka muxuu ahay uu furmo, guddoomiyahana Allaha caafiyo oo caafimaadkiisa u aado. Laakiin guddoomiyihii inuu yidhaha 10 maalmood dibaan u dhigay annaga muxuu ahaay baarlamaankii xagga caafimaad oo meshad uu soo dhaca, anuka xildhibaan ahaan waxaan u arkaa in muxuu ahaay arrinkaas uu yahay arrin muxuu ahaay laga dambeeyo, baarlamaankana lagu jaha wareerinayo.
Yaa ka dambeeya?
Ciddii message-ka soo dirtay oo dib u dhigtay muxuu ahaay baarlamaanka fasaxiisii. Hadduu qof shaksi oo guddoomiye hadduu xanuunsado, guddoomiyaha labada ku-xigeen waxa loo doortay waxay tahay guddoomiyaha haddii dhibaato ku timaada inay baarlamaanka hogaamiyaan. Haddii guddoomiyaha waa bini aadan, waa xanuunsan karaa, hadduu xanuunsado inay baarlamaanka ay hogaamiyaan ku-xigeenada. Haddii guddoomiyaha howl shaqo u baxa in ay hogaamiyaan. Haddii guddoomiyihii u baxa oo marka xanuunsado, message lasoo diray la yidhahdo guddoomiyaha xanuunsan, saas awgeed baarlamaankii ma furmaayo, 10 maalmoodaan dib u dhignay, waa arrin siyaasadeed. Anigu ma fahmi karay. Haddana waa baarlamaankana waa iska wareysan doonaa sababta muxuu ahay keentay in 10 cisho dib loo dhigo. Arrin fudud ma ahan arrinkaas, waana la iska arki doonaa.
Waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar waa mid aysan xildhibaanadu isticmaali karin sababo amni oo jira awgeed. Diyaarado si private ah maalin walba uga dega Jowharna ma jiraan. Xildhibaan Kala Dire ayaana wax laga xumaado dhinaca kale ku tilmaamay in xildhibaanada mucaaradka ku ah siyaasadda madaxweyne Waare laga hor istaagay in ay raacaan diyaaradaha UN-ka si ay xildhibaanada dib ugu laabtaan magaalada Jowhar.
Baarlamaanka markii fasax uu galo, hadda waxaa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay tagaan. Magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho wax gaadiid ah oo mari kara ma jirto oo ay raaci karaan mas-uuliyiin dowladeed xagga amniga. Waxaa jiro diyaarada UN-ka ah oo qaado xildhibaanada. Diyaaradahaas waxaa amra waa agaasima. Agaasimahana hadda waxaa weeye waxaa soo magacaabay madaxweyne. Xildhibaankii muxaafad ah diyaaraddu way fududaanaysaa inuu raaco. Xildhibaankii hadaf ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha ama fikrad ahaan diidanne wuxuu kala kulmaa diyaaradahaas UN-ka dhibaatooyin badan. Aniga kula hadlaayo xildhibaan baan nahay, diyaaradahaas 20 mar ayaan muxuu ahay kala hadlay agaasimaha. Hadda hadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi diyaarad UN ah oo Beledweyne kaa qaadayso ku geynaysa Muqdisho meel helaaya. Jowhar sidoo kale waa ka waayey diyaarad, taasoo ah macnaha lugooyo xildhibaanada lagu goynayo. Hadda xildhibaanada badankooda waxay joogaan magaalada Muqdisho, annagoo dhowr xildhibaan waxaan joognaa Beledweyne. Hadda xildhibaanadii diyaaradihii xagga diyaaradihii, anigu hadda waa bixi karaa, diyaarad waxaan ka raaci karaa jeebkayda, Muqdisho waa tegi karaa, laakiin caasimadda Jowhar oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Muqdisho wax diyaarado ka shaqeeya ma laha in la raaco oo muxuu ahay ay bixiso xukuumadda. Xukuumaddana waxay noqotay xildhibaanaday waxay ku kacsan yihiin madaxweynihii yaan diyaarad UN loo bungarayn. Taas marka waxaan leeyahay waa caqabad hor leh oo hadda u timid baarlamaanka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa soo hadal qaaday guuxa ku aadan mooshin la sheegay in laga wado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanka ayaana yidhi:
Horta mooshinkan kaaga warramaa. Mooshin waxaa la yihahdaa xildhibaanada qayb markii mooshin wadaana, qaybna ay kasoo horjeedaan. Xildhibaanada 90 iyo muxuu ahay sideedda ah iyo shacabka muxuu ahay Hirshabeelle oo lagu qiyaaso ilaa ay 3da milyan, dhammaantood way diidan yihiin madaxweynaha. Wax mooshin maba ahaanba, tan mooshin way ka weyn tahayba. Madaxweynaha hadafka shacabka iyo xildhibaanada in uu barnaamijkii loo idmaday uu wadi waayey, uu ku fishilmay. Dadka shacabka iyo xildhibaanadana waxay rabaan inuu baarlamaanka yimaado oo iscasilo. Hadduu iscasili waayo, de waajibaadka dastuuriga aan ka gudanayna hadduu Ilaah yidhahda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.